Ciidanka bilayska ee degmada Shiikh ayaa subaxii saaka ahaa goob fagaaraha kusoo bandhigay maandooriyaha loo yaqaana khamriga oo ay maalintii shalay ahayd gacanta kusoo dhigeen ciidamada bilayska ee degmada Sheekh. Khamrigan oo tiradiisu dhammayd 22 litir ayaa waxaa lagu gubay goob fagaara. Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Sheekh oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si isku mida ugu ammaanay ciidamada bilayska degmada Sheekh howlgalkan ay ku soo qabteen khamrigan tirada badan.
Waa inaynu saa ula dagaalano khamriga, oo dariiq baynu ku naallaa, wayna maraa. Marka ciidanka waxaa leeyahay hoo foojignaadaan, abaalmarina waa siinayna haddii la yidhaahdo. Waa xaaraan, xaaraanta inaynu sii waa mamnuuc xagga diintaabay dee qalad ku tahay. Marka waa inaynu haddii la yidhaahdo baaritaankeena si mar haddaynu qabannay, wixii dambena waa inaynu haddii la yidhaahdo iyagana aynu aada ugu feejignaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyihii, dee baalkan waa xaaraan, waana mukhaadaraad, waa waxyaabaha dee Ilaahay xaaraantimeeyey. Marka ciddii soo qabata iyo ciddii ilaalisaba, oo gaar ahaan taliyaha booliiska iyo ciidankiisa iyo iyo askartiisa ayaa soo qabatay. Had iyo jeerna waxa weeye baalku xataa waxa shiikh wuu maraa, Berberuun buu galaa. Dee kii horeysay waynagaa qabanay, wixii dambena saasuun baynu ugu qabanaynaa. Ha laga foojignaado, ha la ilaaliyo, ha la qabto, ha la gubo, ha la tirtiro.
Weeyaan bilayskoo keliya wax ma qaban karo. Waxaa la yidhi yaddu waxda maca aljamaaca, yacni gacanta Ilaahay waxay la jirtaa jamaca midaysan. Dalkeenna haddaynaan shicib iyo xukuumadba aynaan wixii ku keenaya anshaxumo ee maaragtay waxaasoo kale ah ee maaragtay dadka maskaxdooda beddelaya ee xaaraanta ah haddaynaan dhinac uga soo wada jeedin, waxa weeyaan dee bilayskoo keliya waxba ma qaban karo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha bilayska ee degmada Sheekh, Barre Xuseen Maxamed.
Markaa ciidanka waan u hambalyaynayaa, shaqada inay sii labanlaabaanna waa laga doonayaa, oo shaqadaasoo labanlaaban intaa iyo in ka kalo badanba inay ka keenaan, oo wixii darooga ah inagu bilays bayna inagiyo bilayska iyo daroogo meel ma wada galaan. Ya waa ku bisar iyo jiir weeye. Marka waxaanu doonaynaa inaanu annagu haddaanu nahay bilayska degmada Sheekh inaannu aad uga shaqayno daroogada, wixii qamriga, xashiishadda iyo wixii lamidaba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii koowaad 2020-ka, waxay xukun ku riday eedaysane Maxamed Ibraahim.
Waxaana isla subaxii saaka ahaa la hor keenay maxkamadda degmada Sheekh eedaysanihii isagu sitay khamrigaasi, kaasoo lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga iyo 2 milyan oo ganaaxa.
3 sannadood oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.